Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo hadaan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kale Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegaysataan. Daawadayaal, barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn. Waxaan toddobaadkan diiradda ku saari doonaa, hadduu guulo qadaro, oo aan bulshada Soomaaliyeed xog dhammaystiran ka siinaa halka ay marayso nidaamka ama qorshaha shidaal sahminta Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay ku howlanayd. Maxaa soo kordhay deegaanada baarista ay ka socoto, natiijooyinka hordhaca ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo su-aalo kale oo idinka dhex guuxaya. Waxaa marti noo ah guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud, Mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, oo SNTV stuudihiisa iminka igula sugan. Gudoomiye, kusoo dhawaanaya.
Waa mahadsanta Maxamed, soo dhawaad.
Aad iyo aad umahadsan tahay aqbalaadaada inaan bulshada Soomaaliyeed ka siino xog dhamaystiran halka ay mareyso qorshaha ama nidaamka sahminta shidaalka ee Soomaaliya oo ka socota qeybo kamida dalka. Waxaa marka hore aan ku bilaabeynaa, guddoomiye, bal waxaa sharaxaad naga siisaa shaqooyinka Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed ay u hayso bulshada iyo si guud goorta la aas-aasay iyo guulaha la gaaray.
Maxamed, mahadsanid. Hortay shaqooyinka hay-addu haysaa waa ballaaran tahay, laakiin waxaan rabaa su-aasha qeybta koowaad inaan sheego oo ah hay-adda waxaa la asaasay horaantii sanadkii 2020 ama 2020-kii la asaasay. Waxaa sharciga dikartada ay ku soo baxday sharciga faafintu, sharciga batroolka, hopefully waxaan umalaynahay bishii February sanadkii 2020-kii, labaatankii. Marka hay-adda marka waa la aasaasay. Hay-adduna shaqooyinka ay hayso waxaa ugu badan waa waxaa afka qalaad loo yaqaan reconnaissancega, oo ah daatada aruurinteeda, sahminta, appraisalka waxaa la yidhaahdo, oo ah in shidaalka marka la qodo oo la garo inay la qiyaaso waxa ku jira. Kadibna waxa ku xiga waxa la yidhaha productionka, kadibna waxa ku xiga markaas ama developmentiga ku xiga in la waxeeyo, kadibna waxa ku xiga productionka. Marka inta oo socdoo dhan ayay hay-adda shaqadeedu tahay, iyadu intaa shaqadaas ay qabataa.
Waayahay, dabcan maxaa la taaban karaa oo tan iyo markii la aasaasay hay-adda uu hirgalay oo iminkana la wadaagi kartaa?
Waa mahadsanta Maxmed. Hortay hay-adda markii la aasaasay oo la sameeyey, hay-addu waxay samaysay dadaal badan iyadoo la kaashanaysa wasaaradda iyo wasiirka xilligaa joogay. Kadibna waxaanu tagnay shirar badan oo kala jaajaada oo looga hadlayey isheeg oil and gas sectorka, kambaniyada caalamka isugu yimaadaan, si aanu markaa ula wadaagno xogaha Soomaaliya, ula wadaagno iyo in dhulkii khayraad uu ku jiro, sida daatooyinkii la aruuriyey 2D seismicgii. Marka safaradaa badanaan galnay. Safaradaas aan galnay kadib shirkado badan ayaa ku qancay in Soomaaliya ay leedahay raja jirto. Marka waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhahda very promising oil and gas sectorka. Marka daatada markii ay arkeen hordhacoodii, waxaa la ogaaday meesha dhulku inuu weli rajo fiican yahay. Specifically targetku wuxuu ahaa waa badda, waxaa loo yaqaan offshoreka. Marka heshiisaa marka dowladdu gashay markaas ay gashay, annaka shaqada iyaduna qayb bay ka tahay oo ah inaanu wadaxaajood ka galno. Wadaxaajoodka markaan galno, annakoo isticmaalaynaa modelka dalka u degsan ee khayraad qaybsiga, annakoo isticmaalayna, dowladdu markaas heshiisyada ay gashay shirkadihii Coastline, tii Liberty la gashay iyo tii ugu dambeysay hadda dowladda Turkiga. Intaasaa marka guulihii qaybtii koowaad hordhici ahaa oo uu noqday intaana la gelin marka in brograamyada la dejiyo, kadibna la howlgalo, saanka u bilowdo. Marka qaybtaas kore oo hore ayaa saas u hirgashay iyada.
Waayahay, maxaa weeye shaqooyinka iminka socda oo bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagi karto, hay-adduna ay gacanta ku hayso?
Horta alxamdulilaahi, sidaad og tahay, dowladda iyo xukuumaddu waxay ka saareen horta sectorkan risk badan oo ku gadaamnaa, oo ha noqoto mid siyaasadeed iyo ha noqoto mid iisheeg amniba.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu bixiyey amarka in la howlgalo, hadda waxaad arkaysaa labadii riskiga ugu weynaa oo ahaa isheeg security riskigii iyo political riskigii markay meesha ka baxeen. Xitaa hadda waxaa dhacay in insurancegii badaha Soomaaliya hoos u soo dhacayo, maadaama laga hadda shaqooyin ka socdaan, hoos uu soo dhacay. Taasina waa guul xagga dowladda ay gaartay. Annaka marka isla markii dowladda Turkiga aan heshiiska la galnay, labada madaxweyne waxaa la isku afgartay markiiba in la howlgalo. Kadibna waxaa lasoo diray dee maraakiibta aragtay oo toddoba markaba. Toddobada markab marka mid waa midka xog aruurinta ah, saddexna waa saddexda navy-ga ah oo amniga iyo security-ga ilaalinaya, saddexna waa saddex kaabaya markabkaas sahanka ah oo ah logisticadii iyo sahankii iyo spare partskii iyo shaqaalihii kii crewga bedelayay. Toddobada markaba hadda ku jira marka badda, toddobada markabaa shaqada wada sahanka hadda gacanta aan ku hayno. Si daily ah oo joogtaana ayaan xogaa u helnaa. Annakuna si joogtaabaa laba engineer baan annaka, aniga iyo nin kale, aan u kaltanaa si loola socdo 24 hourska wixii ka dhaca gudaha inay na soo wargeliyaan oo noo sheegaan.
Waayahay.
Marka hadda dhulka ay sahanku ka socdo waa dhulka ku aadan, si dadku ay u ogaadaan, waa dhulka ku aadan 70 kilomitir ayuu u jiraa xeebta meesha ugu sokaysa, waxaana ugu jiraa oo shishe ilaa 125 kilomitir gudaha ah ayuu ku jiraa. Marka blockga 153 ayay ka bilaabeen. Marka shaqada xaggee ku aadantaha? Marka deegaan ahaan waxay ku aadantaha meesha la yidhaahdo Mareeg ka bilaaw ilaa Xaradheere afka korkiisa, meesha la yidhahdo Faax ayay ku aadantaha. Dhulkaas ayuu ka socdaa hadda gudaha badda. Marka meesha ugu sokaysa waxaan rajaynaynaa maraakiibtu inay soo dhowaato, sida aad maapka aan inu tusaayeba, markii la gaaro bilaha ay sheeg February dabayaaqadeeda ilaa February ilaa March horaanteeda inay soo dhowaadaan. Markaas waa la arki karaa muuqaalkiisa, dadka joogaa deegaanka waa arki karaa, laakiin hadda aaday u fogyihin.
Waayahay, dabcan hadda waxa blockga ka socoto waa blockga 150 iyo
Waa 153 iyo 152 waa hadda labada blockga hadda xoogga la saaray, laakiin waxa la shoot garaynayo labadii block maaha, waa 10,000 oo kilomitir qiyaastii guud ahaan, laakiin hadda 4,100-aa la shoot garayna.
Ayaa la gaaray.
Ayaa la shoot garaynaya. Go-aanku waxa waaye, fiir, geophysicistiga, nimanka geophysicistiga ah 2D seismicga markay fiiriyaan oo darsaan ayaa waxaa u soo baxaya prosperityga meesha u baahan in la shoot gareeyo. Marka areada hadda la shoot garaynayo go-aanku 4,100 waaye, waa masaaxo weyn waaye. Marka ilaa lix swath waxay yidhaahdaan u qaybiyeen, TPO da u qaybisay. Lixda swathda marka shaqadu ka socotaa. Marka qaybta gudaha ah oo fog oo ilaa 125 kilomitr oo gudaha ah badda meel ah ayay hadda ka socotaa shaqadu. Marka waxay usoo socotaa dhinacan xeebtay usoo soconaysaa. Marka qaybta labaad hadda markay dhammaato, waxa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa jira dhibaatooyin badan oo xagga bishaan hadda 15-kii December ilaa 15-kii January oo hadda soo socota. Dadka xeebuhu waxay bishaas waxaa loo yaqaanaa bisha way isbedeshaa baddu, mar waa kacsan tahay, mar waa degan tahay, mar waa kacsan tahay, mar waa degan. Marka challenge badan oo noocaasaa jira hadda.
Waayahay, caqabadaha waa usoo soconnaa, guddoomiye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno sahminta hadda socota, natiijada hordhaca ee aada helaysaan iyo waxa la taaban karo ee la gaaray ee bulshada aan la wadaagi karno.
Hortay sahanka hadda marka la qaado waxyaabo badan uu u baahan yahay inuu maro. Waxaa ka mid ah hadda markii la qaado daatooyinka, waa in la process gareeyaa, waa in la turjumaa, waqtu qaadanaa. Marka laakiin waxaa ogaataa waxa aan haynaa hadda markii si fiican aan ugu sharaxno dadka, macnaheedu maaha haddii hadda sahankii uu socdo shidaalkii waa la arkaa maaha. Shidaalka waxaa lagu arkaa keliya in la qodo ayuun baa lagu arki karaa, laakiin waxaa hadda ku tusaysaa waxa waaye Meeshii ma is match garaynayaan 2D-gii iyo 3D-gii? Rajo fiican meeshii ma jirtaa? Ma ka muuqataa? Ha, hadda productionku wuxuu maraya hadda 30% hadda inta la qaaday datada. Waxaan culays ku saaran marka TPO da qolada Turkida ah inay datada markabka dushiisana ku process gareeyaan si aan waqtiga usoo gaabino. Qaybt kasta oo la qaado, qaybta kalena in la diro. Marka kuwii markabka lagu process gareeyay dhexdiisa waa in la qaadaa oo la geeyaa Ankara si iyadana haddana mar labaad loo sii process gareeyo.
Inaan isla sugin.
Inaan la isla sugin. Marka waxay noo fududaynaysaa inaan waqtigu noo soo gaabto ay noo fududaynaysaa. Marka sahanku hadda waxay maraakiibtu shaqada bilowday bisha 6deedii November ayay bilaabeen. 25tiiba inta ka tageen, laakiin 6dii November ay shaqada bilowday. Si fiican bay u socdeen. Bishii hadda December 10keedii waa baddaa kacday. Waa la soconaa, daily baan reportka u helnaa, u socotaa, waa dhac, mar waa kace, mar waa fiican. Laakiin markii la gaaro 10ka bishan oo January 1da, si xawliya u socona, baddu waa degaysaa. Marka January inta ka hartay, February iyo March iyo April, baddu aaday u degan tahay, shaqada waa la qaban karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in uu productionku kordho hadda wixii ka dambeeya 10ka bisha. Maanta waa fiicnaa saan wararka ku hayno. Marka sidaas uu soconaa insha Allah.
Waayahay, hadda dabcan 2 bilood ku dhawaad ayay hawsha socotaa. Sidaa sheegtana rajadooyinka hordhaca ee la helay waad la wadaagaysaan bulshada Soomaaliyeed. Goormo ayaa la filayaa inay soo dhammaato hawsha sahminta shidaalka ee Soomaaliya?
Sida aanu isku afgaranay, haddii aan challenge imaan oo kale insha Allah. Waxaa jira, ma ogtahay, badda markaa ku jirtid oo sahanka qaadaysid, baddii noolaa ku jira, problem technical imaanaya. Laakiin annaka qorshaha aan dejinay waxa weeye bisha April marka la gaaro inay totally soo gabagabowdo qaybtan hadda labada blockga, kadibna markabku inuu u dhaqaaqo waqooyiga xagga Hobyo iyo uu aado 142 oo Hobyo ku yaala, isagana uu aado uu halkaas haddana 3D-ga ka bilaabo haddii waqtigu masaamaxo. Maxaan rabnaa baddu intaysan kicin oo seasonka la gaarin bisha Juun dabayaaqadeeda, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno midka waqooyi iyo midka hoose labadaba inaan soo dhammaystirno. Marka inaan ognahay markaasna marka la gaaro dabayaaqada bisha meesha rasmiga ah oo aan ugu talagalnay in la qodo. Waa shaqo culus waaye, waa shaqo u baahan ninka geophysicistiga ah inuu taxadar badan sameeyo. Waa in ilaa saddex geophysicist oo kala jaada inay mid kasta gooni u darso, oo markuu gooni u darso conclusionkoodu inuu isku mid noqdo. Maxaa dhacay? Waxaa dhici kara inaad wixii aad aragtay oo sheegaya meeshii shidaal inuu ku jiro marka aad qodid meel khalada inaad qodid. Marka waxaa loo baahan yahay taxadar badan in la sameeyo. Waxaa la rabaa dad geophysicist oo aan isogeyn labaduba inay daraasadaha process interpretationka akhriyaan, si fiican u akhriyaan, kadibna ay conclusionkoodu isku mid noqdo si meel saxa loo duleeliyo oo loo qodo. Markaas kadib la qodo ayaa la ogaan karaa shidaalka meesha ku jira, in shidaal ku jiro.
Ma u diyaarisan marka dadka kala duwan si ay isku waafaqaan?
Waa jiraan, ha. Annaka hay'ad ahaan geophysicistna waa leenahay. TPO-duna dad aad expert u leedahay dowladda Turkigu oo aad mataqaanaa gacanta ugu haya. Annaka laftigayguna waxaa leenahay dad ajaaniba, sida hadda nin geophysicist oo aad u fiican oo Australia magaalada Perth degan oo back up noo ah. Nin kaloo waxaa jira isagana magaalada Houston, Texas degan oo back up noo ah hay'adda, oo markii aan garanno waxyaabaha qaarkood inay u baahnaadaan in decision laga gaaro rasmiya, la tashi badan aan gelino si aan u dhacdo in wax rasmiya go'aana loo gaaro. Marka waa very complicated ii sheeg shaqo ah waaye, laakiin hopefully waxaan rajeynaynaa marka la gaaro waqtiga drilling inaan meel saxa Ilaah idinkiisa aan drill garayno.
Waayahay, ma jiraan hadda wax caqabado ah oo ay la wadaageen maraakiibta sahanka ku jirta ee shidaalka saameynaysa ay la kulmeen muddada labada bilka ee shaqada ay ku jiraan?
Waxaan ahayn challenge hawada ah oo ii sheeg maahane, wax challenge kale ma jiro hadda, wax dhiba ma jiro, si fiicanay shaqada u socotaa. Arrimahaasi de waa iska garanaysa, technical streamerska la jiidayo markabku marba xoogaa baddu kacaysaa, wuu isku laabmaa, waa in la joojiyaa shaqadii, waa in la furo, waxyaaba noocaas oo waxa loo yaqaan technical downtime loo yaqaano ayaa iska imaanaya. Laakiin wax oo challenge weyn Ma jiro, si smooth ay u socotaa shaqadu.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan bisha Juun ayaad carabowday haddii suuro gasho in ay soo dhammaadaan baarista ama sahminta balogyadaani, maxaa xigi doona?
Maxamedo, waxaa xigi doona marka ay dhammaato hortay in go-aan laga gaaro exactly meesha la drill garaynayo, laakiin waa in mobilizationkii markabkii drillingka laftigiisii uu ka noqdaa qayb hadda aan ku jirnaa, oo ah inaan la sugno maaha. Waa in annaka TPO da Turkiga, hay-adda hadda shaqada wada, mar dhowaan is kulanay hadda muddo aan saa usii fogeyn oo ilaa 10 beri ka yar. Waxaanan isku afgaranay in maraakiibtii hadhow drillingka sameyn lahayd, haddii ay prosperity meeshu rajadeedu aada u fiicato, in hadda laga shaqeeyo la diro. Laba markabaa jooga, labada markaba waxay taagan yihiin hadda Black Sea-ga. Marka xoogaa waxa ku adag in bridgeka Istanbul isku xira inuu soo gudbo markabka waa ku adag tahay. Marka waa in la furaa riigga kore oo la furaa, haddana la xiraa markuu soo gudbo. Marka waa challenge badan waaye. Anaka marka waxaan ka codsanay inaan lala sugin ee la helo markab kale oo drillingka sameeya, in la helo si degdega loo helo.
Qodista sameeya.
Oo qodista sameeya. Waa isagiina waa isku afgaranay. Waxay yidhaahdeen haddii uu soo dhowaado waqtigu aan aragno, waxaan ku dadaalaynaa automatically inaan diyaarino markabkii drillinka aan ku yidhi. Marka waxa ku xiga drilling in la sameeyo.
In qodis la sameeyo.
In la qodis la sameeyo. Qodista marka la sameeyo, wuxuu qaadanayaa qodistaasu ilaa 2 bilood in lagu gaaro reservoirga, meesha kaydka lagu tuhunsan yahay shidaalka. Shaqadu intaa kuma dhammaa. Mar aliyaal marka shidaalka aragto, phaseka labaad aad gelaysaa, qaybta labaad oo ah waxa meesha ku jira oo aad aragtay ganacsi ma galaan mise ma galaan. Marka waa appraisal inaad samayso waayo, waa inaad daristaa structureka basinka, waxaan dhihi lahaa reservoirga, waa inaad daristaa oo daraasad fiican ku samaysaa. Kadibna waa inaad soo saartaa go-aan ah waxa meesha lagu arkay ganacsi inay galaan iyo inaysan gelin. Mar hadday marka ganacsi galaan, waa la gelin karaa investment. Marka waxaa loo gudbayaa marka developmentigii in la diyaariyo sidii loo soo saari lahaa la diyaariyo. Marka hadda sahanku markuu dhammaado, waxa ku xiga waa in la qodo. Marka la qodana in la sameeyo appraisalkii, waxa loo yaqaano afka qalaad, oo ah in la ogaado waxa meesha ku jira inay ganacsi galaan iyo in kale in la garo. Waa shaqo badan waaye. Waxaa dhici kara meelaha qaarkood dunida waxaa la arkay intii shidaalka la arkay waxay ka dhacday haddeertaan xuduudkayga meeshan L2 alif block la yidhaahday ku yaala Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya ku yaala. Waa la qoday, waa la qoday. Waa awltii horena waxaa ka muuqda in shidaal ku jiro. Markii la ogaadayna waxaa la ogaaday shidaalka ku jira inuusan ganacsi gelin. Waxaa la yidhi waa dry, waa laga tegay, maalgelin dambe laguma samayn karo.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan hadda waxaa socdaa ilaa saddex block baaristooda ugu horeysa, 152, 153 ilaa 142 oo aagga dhanka Hobyo ah.
Hobyo.
Haddiiba ay noqdaan sahminta saddexdaa block mid isku mid ah oo natiijadu ay noqoto shidaal waa ku jira saddexdooda, dad badan waxay isweydiinayaan ma isku mar baa la qodaa, ma midba mar bay noqonaya, mase hal mid ayay noqon doontaa?
Waxay ku xiran tahay hay-adda iyo TPA dus ay go-aan u gaaraan. Waxaa farsamo ahaan waxaa fiican haddii ay masaamaxayso saddexdaba in loo helo saddex riigo oo qoda, ii sheeg markab oo qoda haddii loo helo waa well and good. Haddii la waayo, waa la kala hormarinaya. Midkii markaa la isleeyahay isagaa ka dhow, kaasaa marka lagu hormaraya, structurekiisu uu ku caawinayo.
Waayahay, isla arrintan waan usoo laaban doonaa. Xogta shidaal sahminta ee Soomaaliya, ma jiraan meelo aada bulshada kula wadaagtaan xogaha dailyga aad u heshaan ama sida maalinlaha u heshaan oo ku aadan halka shaqada marayso, sida sharaxaadda aad bixiso oo kale, sida websiteyo ama social media ama meelo kale oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ka helayaan xogta shidaal qodista Soomaaliya halka ay marayso? Dad badan waxaa dhici karta in maalintii markabka ay xogtiisa helaan, kadib aysan helin meel wax marayaan.
Waa maadsanta. Hortay datooyinka lama release garayn karo, waa confidential waaye. Waxay ka dhexaysaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Daatada la aruuriyo waa daatooyin u baahan dowladdu leedahay waaye. Marka dowladda unbaa amri ka dheh in la release gareeyey, inaan la release garayn, laakiin daata lama bixin karo xogteeda. Taas waa mid. Midda labaad waxa waaye xaggee maraya hay-addu? Waxay leedahay page bay leedahay, ay ku leedahay, ii sheeg, internetka. Isaga badanaa annaka iyo linki ayaa jira oo hadba activityga la qabto la geliyo oo ay hay-addu leedahay. Marka meelahaasaa la geliyaa. Haddana waxaa jiroo kale annaka Sharciga batroolkuna wuxuu leeyahay waa inaan wasiirka iyo wasaaradda la wadaagnaa wixii progress oo hadba socda, waa inaan la wadaagnaa oo aan u dirnaa. Sharciga batroolka ku qoran tahay oo si joogta aan ula wadaagnaa wasiirka. Daily baan xogta u siinaa. Hadba haddii wax difficulties dhacaan, sida wax u dhacayaan oo dhan aan ula socodsiinaa, oo isagu dee waa hoggaankii policyga dhan ee oil and gas sectorka wasiirka ah. Marka waa in lala tashadaa, waa in xogta loo diraa, waa inuu og yahay oo updated yahay isagu.
Waayahay, markaan eegno dabcan sida hadda wax u socdaan, waxaa jira fursado badan oo Soomaaliya laga filayo in dhanka kheyraadka weli dahan yahay looga faa'iidaysto. Sidee caalamku u danaynayaa kheyraadka dihan Soomaaliya?
Hortay shaqo badanaan haynaa hadda oo arrintaas la xiriira, oo ah in waxyaa shirkadaha adduunka oo loo yaqaano the IOC-ga ama oil and gas sectorka in ay investment ku samaystaan dalka ay ku samaystaan. Marka si ay u sameeyaan hadda waa inaad si suuq geysaa adiga horta moogta. Si aad isku suuq geyso waa inaad tustaa wax la taaban karo. Marka waxaan sameynay hadda waddankiisi amnigiisi waa soo fiicnaana. Marka hadda shirkada waxay naga saacidaysaa hadda inay diyaariso wax la yidhaahdo security assessment inay diyaariso. Sidoo kale hadda waxaan aan wadnaa oo gacanta ku haynaa ii sheeg promotion video oo ah waddankii horumarka ka socda. Yani waxaa la rabaa investorka markaad tagtid shirarka caalamiga caalamka waa inaad tustaa waddankii waa inuu amnigiisi hagaagay, waa inaad tustaa waddankii in oo maalgashigii socdo, si ay marka ugu dhiiradaan iyakuna inay sectorkii oil and gaski inay maalgashadaan, inay gashadaan. Hadda maasha Allah, waxaa hadda shaqada ay hayaan hadda maraakiibtan waxay fududaysay waxa la yaalo wixii security risk ah oo dhan waa ka qaaday baddayada. Soomaaliya ma laga shaqayn karaa? Haa, waa laga shaqayn karaa, maraakiibaa ka shaqaysa. Marka insurancegii bishii hore naloo soo diray oo ay noo soo direen hadda kuwa ay soo dirtay Liberty qolada la yiraahdo shaqada bilaabdo insurance maaha jaa waa soo dhacay insurancegii offshorekii. Marka waxaa ka muuqata in horumar weyn laga sameeyey xagga securityga amniga. Marka sababtaasaan rabnaa inaan u sheegno shirkadaha caalamiga ah markii aan tagno inaan la xog wadaagno videogaasna oo promotiona videogana khayr Allah siiye waxaan ugu dhiirigeliyey safiirkayga jooga magaalada Turkiga, ninka la yidhaahdo Hospital. Markay marketingka markaad samaynaysid waa inaad caddaysaa dalkaagii inuu development fiican ku jiro oo horumar ka socdo. Marka videogaas wuxuu fududaynaa in dalkii la maalgashan karo. Maxaa socda? Real estate-kii waa booming, cirkaasu maraa wixii. Marka way soo jiidanaysaa dadka investorka ah iyaduna, insha Allah.
Waayahay, si wanaagsan. Dabcan hadda waxaa lagu bilaabay arrinta kheyraadka iyo sida looga faa'iidaysanaya, gaar ahaan dhanka batroolka ama shidaalka, dhanka badda oo loo eegay fursado badan maaragtay inay kaga fiican tahay dhanka beriga. Ka hay'ad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan kheyraadka dihan dhanka beriga ee Soomaaliya?
Horta aad umahadsantahay, Maxamedow. Horta waxaa ogaataa badda iyo dhulka, badda iyo beriga markay noqoto shaqada oil and gas sectorka dhulkaa jaban.
Asagaa raqiisan.
Asagaa raqiisan. Marka waxaan ku garanaya offshoreka waa very expensive, qaali qaali waaye shaqadiisu. Marka sababaha loo target gareeyena waxa waaye waa security ajligiisa in la controli karo badda. Beriga hadda waa ku tala jirnaa. Daatooyinkii baan soo aruurinay oo berigii hore loo sameeyey. Hadda dowladdii kusoo wareegtay daatadii annaka hayna kuwii 88-dii waa la hayaa. Marka hadda waxayna soo approach gareeyey. Hadda waa jirtaa shirkad Qadar ah oo lala galay heshiis ah saddex xirmood inay develop garayso, laakiin weli berrigii wuxuu u baahan yahay in xooga badan laga helo xagga securitygii, laakiin wixii waa ka soo fiicnaanayaan intii hadda. Waxaa kaloo jira oo na soo approach gareeyey, iyadoona aad noola soo xiriirtay shirkad ii sheeg basekeedu yahay magaalada Dubai, laakiin ah registered Canada ka ah. Ayada laftigooda oo aad u xiiseynaysa dhulka.
Marka waa haddaan ku tala jirnaa wixii waa, ma ogtahay, waxaan nahay ilmo yaroo soconaya camal oil sectorkii, ma ogtahay. Marka maadaama ilmo yaroo soconayna, hadba qaybta aan isleenahay qaybtaana aad dhammaystiri kartaan ayaan dhammaystiraynaa. Hadda waxaan hubaa anigu, Maxamedow, haddii aan discoveryga samayno ilaa the end, before the end of the year, oo aan shidaalka ogaano inuu soo baxay, la arko, Soomaaliya waa isbedelaysaa, waa game change af carabi wax lagu yidhahdo, wax badana iska bedelaya, dalka waa lagu soo dhiiranaa. Oo hadda waa haynaa hadda qoladii outerka, xitaa termska markaad negotiationka gelaysid, dhulkaaga markii aadan shidaal uusan lahayn iyo marka aad shidaal uu leeyahay isku mid maaha. Markaad wadaxaajoodka shirkadda la gelaysid, markaad ogtahay dhulkaagii in discovery aad samaysay, nin libaaxa iska dhigaysaa, wax la arkaa warsanaysaa, moogta. Laakiin markii hadda aadan weli discoverygii samayn, waxaa lagu leeyahay, "Saaxiibo, wax ma haysatidi, noo kaadi," moogta. Marka that's why aan u joojinay hadda inaan galno mar dambe heshiisyo cusub in la galo. Waa joojinay ilaa aan discoveryga ka samayno. Waxaan rabnaa Ha, ilaa aan hubsano waxa ku jira, ma rabna inaan taabano heshiis dambe.
Haddaa ka rogtaan waxa
Waa isku waafaqnay kay wasaaradda in loo kaadiya, xitaa aan tartan la samayn, bid round waxa la yidhahda aan la samayn, horta aan ku mashquulno in discoveryga la sameeyo.
Waaya, marka taas waxay ka dhigan tahay ilaa blogyada hadda shaqadooda ay socoto ay soo gabagaboodo, ma jirayso meelo kale oo sahmin iyo baaritaan laga sameynayo?
May, ma jirto. Wixii wada iska daatooyinka waa la aruurin karaa, seismiga waa la samayn karaa. Dhulka meeshii aan isleenahay seismiga waa laga samayn karaa, waa laga samaynaa. Weli hadda dowladda Turkiga laftigeeda ayaa hadda waxay xiiseynaysaa inay berigiina ay ka shaqayso. Waa kala shaqaynaynaa, hadda waa wadnaa oo hadda saddex xirmood baan rabnaa inay iyaga laftigoodu oo xagga badda ah, dhulka ah, ay Saamintii oo seismiga ah 2D in la sameeyo.
Sahmin ku sameeyaan.
Kuwii hore aan haynayna waa la wadaagnay inay daraasad ku sameeyaan oo dhulka waa la wadaagnay. Weli go'aan maysan gaarin, marka iyakaan ka sugaynaa inay go'aanka soo gaaraan. Markaas meesha ay yidhaahdaan meel hebel ayaan marka sahanka ka samaynaynaa, markaas ayadaa lagala shaqeynaa.
Waayahay, markaan kasoo tagno arrinta shaqooyinka iyo mas-uuliyaddaada, injineer, in badan arrinta batroolka iyo kheyraadkeeda Soomaaliya kusoo wax kasoo wax kusoo diyaa cilmi kasoo diyaariyey, takhasus kala duwan u leh ayaa tahay. Soomaaliya haddii ay ku guuleysato inay soo saarto kheyraadkeeda oo natiijadaba la dhici karto in la helo dhammaadka sanadkan, Soomaaliya kheyraadkeeda iyo isku tashigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda maxaa ku qiyaasi lahay isbeddelka imaanaya?
Wallahi horta dalalkii shidaalka soo saartay oo sida wanaagsan u manage gareeyey, sida hadda waddanka Norway la yidhaahdo, oil and gas sectorku waa markii khayraad la helo oo la suuq geeyo oo la ogaado waddanka, dee dakhli badana ka imaanaya shidaalka. Marka waxaa fiican siday waddamada hore kuwa aad uga faa'iidaystay waxay sameeyeen sektaradii kale, sidii beerihii, warshadihii, waxaasaa lagu maalgeliyey si shaqadu u wada kacdo oo aanan loogu mashquulin keliya oilkii keliya wixii ka soo baxay in qayriinka lagu qaybsado. Laakiin waxaa fiican in la geliyo warshadaha, beeraha, xoolaha, infrastructure-ka, si shaqooyinku isu kabaan, marka ay parallel u noqdaan labada dhinacba oo aysan keliya oilkii keliya uusan develop garoobin, sektaradii kale laftigoodu inay kor u kacaan. Sidaasaa ugu fiican horta oo loo manage gareeya. Waa very challenge badan waaye taasuna. Dee annaka waxay ku egyihiin ilaa productionka. Productionka haddii la gaaro waa naga wareegaysa annaka.
Waaya, si wanaagsan waaye. Marka loo eego isla su-aashaasi, dadka Soomaaliyeed wax badan waxay iska weydiinayaan arrinta shidaalka hadda balogyada qodistooda ay socoto. Khayraadku ma waxay u noqon doontaa meesha laga helay ama maamulka ama maaragtay degmada ama deegaanka laga helay ayuu khayraadku ku ekaan doonaa, mase waa mid gaari doonaa dalkoo idil, cirif ilaa ka cirif?
Horta siduu ku qoran sharciga batroolka, horta khayraadka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana wakiil uga ah dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka, saasaa ku qoran. Marka haddii Hobyo iyo Xaradheere ama Baraawe shidaal laga helo, Soomaaliya iska leh. Marka sida loo qaybsanayo, daraasado badanaa aan samaynay waagii waayadii khayraad qaybsiga lagu saxeexay magaalada Baydhabo 2018-kii ayaa lagu saxeexay.
Si cad uu u sheegaya, ma ogtahay, inta ay leedahay percentageka ay leedahay dowladda federaalku, percentageka uu leeyahay maamul goboleedku, percentageka uu leeyahay degmada laga soo saaro, percentageka uu leeyahay maamul goboleedyada aan soo saarin. Intuba waxay ku cad yihiin khayraad qaybsigay ku cad yihiin, si clear ah ugu qaybsan yihiin. Sababaha loo sameynayo waxa waaye degmada waxa laga soo saaraya haddaan khayraadka la gaarsiin. Dawaad ogeyd waxaa ka dhacay Nigeria, meesha la yidhaha Delta Niger, dalkii shidaalkiisiina la qaadanayay, dadkii deegaankuna ay Baahi iyo biyo dacaa cabaayeen.
baahi u dhimanayaan.
Marka waxaa la rabaa in deegaankana uu gaaro oo la develop gareeyo, gobolkii inuu kaco oo la develop gareeyo, shaqa abuurkii samaysmaan oo magaalada Xamar keliya laga maarmo. Waxaa la rabaa marka maamul dowladdii federaalka ee dhaqaalaheeda inuu kaco. Marka si fiican oo hufan baa loo qaybiyey khayraad qaybsigaas, isaguna ku base garaysan yahay wixii soo baxa sida loo helayo.
Waaya, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Maxay noqonaysaa, mudane guddoomiye, fariinta aada la wadaagayso ee bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladdiina federaalka shaqo badan, shaqo hufan bay ka qabatay oil and gas sectorka. La-aanteedna meesha aan maanta joogno ma soo gaarin, ma soo gaareen. Xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime ministerku iyaka ayaa ka qaaday caqabadii hortaagnayd, annakuna waa ka howlgalnay. Hal mida annakana laka sugaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegna rabnaa, haddii madaxweynihii iyo dowladdii ay ka qaadeen culeysyadii security riskigii iyo political riskigii, annaka waxaa nalka rabaa marka geological riskigii annakana inaan ka saarno. Mas-uuliyaddaas ana saarna annaka. Waa challenge, waa shaqo adag, waa shaqo dhib badan, waa shaqo riski badan. Marka waxaan u sheegaynaa shaqada aan hayno waa shaqo loogu talagalay in si swift ah oo deg dega aan wax uga qabano, dadkuna inay dareemaan si dhaqso ah. Annaka hay-adda annaku dad waa duqoobeynaa, waaba hadda duqoobeynaa. Marka anaga dhallinyaradiina inaan diyaarino mas-uuliyad baa naga saaran, oo hadda tababaro joogtaa baan ku haynaa inay berri responsibilityga iyo mas-uuliyadda la wareegaan iyaga. Si ay ula wareegaan waa heshiisyaday ku jirtaa waxaa la yidhahdo technology transfer, in la diyaariyo dadka Soomaalida ah loo diyaariyo si ay berri xilkooda u qabsadaan iyaga, oo aanan de ajnabi keliya uusan meesha ka shaqayn. Marka waa challenge iyada laftigeedu. Hadda tababaro xooglaan ku haynaa gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed, waa shaqo culusaan haynaa, waana laga wada faa'iidi doonaa. Sida madaxweynuhu ayaantii sheegay markii ku baxayay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay u haystaan ajnabi iyo balaayinaysa, iyakaa isku fadhiyuu yidhi. Waa runtiis. Annakaa isku fadhina, aan kala kacno, hawsha hala faraha laga qaado, dadka mas-uuliyadda u haya ha loo daayo, ayaka ayaa ka jiba keenaya. Annaka waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay annakoo la kaashanayna iyo aqoonta dadka iyo dhalinyarada aqoontooda inaanu gaarsiino dalkan inuu noqdo dal shidaal leh inaan gaarsiino.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan marti waxaa noo ahaa gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed, mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfara ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhanka farsamada iyo barnaamijka si guuda kala qayb qaatay. Kulan xiga intaan dib iskugu arki doonay, baydinkii nabadiyo.